Kaafi ayaa guddoonsiiyey shahaado uu ku muujisay shaqadiisa xogayaha gobolka Maroodijeex, garyaqaan Maxamed Cabdi Muuse. Daba kulankii shahaadada lagu guddoonsiiyey markaasi waxaa ka hadlay Cabdiweli Cabdilaahi Jaamac, maamulaha dugsiyada farsamada gacanta ee Kaafi.
Anigoo ah maamulaha guud ee maxadka farsamada gacanta Kaafi Innovation, maanta waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado sharaf xogeyaha gobolka Maroodi Jeex, garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse. Run ahaantii shahaado sharafta waxaan ugu guddoonsiinaynaa shaqada fiican uu gobolka iyo bulshada uu hayo, oo inta badan howlkarnimo iyo shaqo hufnaan daacada uu sameeyey awgeed. Annaguna aanu nahay maxadada ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, saa darteed shaqo wanaag iyo howlkarnimo aanu garan.
Geestiisa isaguna waxaa ka mahad celiyey xogayaha gobolka Maroodijeex oo shahaadada la guddoonsiiyey garyaqaan Maxamed.
Iyo gaar ahaan maamulka oo uu hogaaminayo maamulaha Master Cabdiweli, annagoo ku sugan, waxaa waajib ah qof kasta oo mas-uuli inuu dalkiisa iyo dadkiisaba ugu shaqeeyo si dhibirsan, dadaal, daacadnimo, howlkarnimo iyo mas-uuliyad buuxda oo uu iska saaro. Waxaa kaloo.